Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaano waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti la hadday idin tahay soo tukada, like-tu meel dheer na gaarsiinaysa. Maxaan ku qoslayaa? Shalay muuqaalka inta geliyey oo ku xiray wakti ayaan ciwaan iyo sawir midna anoon u samayn soo geliyey. Ayaan macnaha dee awalba inta waktiga ku xiro baan kadib u samayn jiray ciwaanka iyo sawirka muuqaalka aan ugu talagalay oo tembalanka baan soo saari jiray. Kadibna saacada adigu 5ta galabnimo oo kale xilliga Soomaaliya, xilliga Yurubna markay tahay 4ta galabnimo hadda ugu aadan tahay buu soo galaa. Iyadoo noocaas ah muuqaalkii baan ku xiray anoon qoraalla u samayn oo ciwaan u samayn, sawirkiina saarin buu dalaq soo yiri. Waaba hilmaamayba. Anugu goobta adeegan ka baxay, khadka totally waa isaga baxay. Markaan khadka dib ugu soo noqday baan arkay inuusan ciwaan lahayn oo uu muuqaalku iska soo galay. Marka saasay ahayd, igu qaata, dhib maleh, qalad dhacay buu ahaa. Dadku calaykum assalaam, ciwaankii meehe, qorqoraalkii baad ka ilowday bay dadku inta badan ii soo qorayeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intan la salaamaysa, salaanta si sharaf leh oo qiimo badan baan idinka guddoonay anigii boqoradda barakaysanba. Qisadii waxay inoo maraysay waa gabadhii oo fiicnaatay oo ninkiina uu ka niyad jabay oo uu Soomaaliya soo aaday. Itoobiya iyadoo aylboorka dhex taagan buu arkay. Waxaan way ka horreysay VIP dii sii fadhiday, intiinii daawatay waad ogtihiin. Waxay isugu soo galeen meeshii alaab saa loo xirxiraa jiray oo saa loo wareego oo diyaaradaha marka la raacayo oo wareer wareer dhalay ah, wareer wareer dhalay wey. Marka bartaasay isugu soo galeen, dhac ishu ku dhuftay, iyana ishu ku dhufatay. Kii la socday buu yidhi, war fiiri qoftii iyada ahayd waa tane, iyaduna Soomaaliya socday. Ninkan si saxa buu niyadiisa uga jaray, jacaylkeedii iyo wixii oo dhanba waa tirtiray deg. Teeda kale Soomaaliya ku socotaa, wuxuu isleeyahay isagu sida qalbigiisa ku jirta Soomaaliya ku socotaa, waxayna u socotaa hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo magaalo kala degan, gobol kala degan. Laakiin uma socota ee ninkan inay arooska ka qasto oo uusan aroosan bay u socotaa, because iyadu si dhabay u jeceshahay. Xoogaagaa yaroo ay balwadda ah oy dayn weyday baa ninkii ku dirtay. Laakiin xoogaa yar maaha dee, waa wax weyn, laakiin iyada markaa wax yar baa kaga sii harsan. Markaas yarna khiyaamo ahaan bay u waday, wuu arki doonaa isma oran. Balse dee nin iyo gabar aada isu dhex galay oo isjecel, walaalana ah, dhinaca kale marka laga fiiriyo dad walaala ah bay ahaayeen. Saasaa waxaa keentay inuu iska soo galay guriga, inuu fiiriyey, talaagada furay, inuu arkay qof gurigiisee loo galaa jikada talaagada loo furtaa. Macnaha ma aha wax fiican Soomaaliya markii la joogo, laakiin Yurub markii la joogo way dhacdaa, waa wax dhaca oo in badan oo ka mid ah marar ka mid ah dhaca wey. Yurub marka la joogo waa wax iska dhaca. Balse gabadhii iyo wiilkii ishuu ku dhuftay, iyada ulajeedkeeda waa idin sheegay. Wiilkii markuu u sheegay waa la hadashay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi heblaayo weeye, la hadal, xagee ku socotaa? Wuxuu qabaa inay xaafadahoodii ku socoto. Iyaduna ninkii baa la hadlay, waxay tiri meeshaan ku socdo ninkaasaad rabtaa inaad u sheegtide, isagaana ii kaa soo diray, anigu waa ku ogahay, adigu kaskaaga iiguma iman, isagaa ii kaa soo diray. Warmaya buu yidhi, dee isagu laftigeeda hadduu ku rabo inuu ku ogaado isagaa ku iman lahaaye. Marka isagu weli Iyadu waa jeceshahay, si dhabay u jeceshahay isagu, laakiin waana laysku og yahay oo hooyadii, aabihii, inkastoo xumaan badan u sheegay oo dhibaatana ay tahay marka waalidka dhibaato loo sheego, balse waxay ka fiican tahay dharkii ay qaadan jirtay wixii oo dhan waa joojisay. Lebiska gabdhaha caadiga oo Yurub jooga oo Soomaaliyeed oo muslimka ay qaataan bay sidataa, haddeerna intii uun bay sidataa. Diyaarad, hal diyaarad bay soo wada raaceen haddana. Markaasay Xamar bay ka wada degeen. Xamar hadday ka degeen, almuhim diyaarad bay raacday. Diyaaraddii baa iyadoo la sii martay meel kale, isagiina meeshii uu fadhiyaa. Diyaaradda xilligeedii baa la gaaray. Marka diyaaraddaasi inay tegeyso oo meesha u socoto oo wuu arkay. Wuxuu marka garan waayey isagu, transit bay ahayd, ma ogtahay, laakiin wuxuu garan waayey, tusaale ahaan, qof Xamar inta ka duulay Boosaaso ka degaya, hooyadii iyo aabihiina Hargeysa degan yihiin, muxuu Boosaaso ka doonay weye? Laakiin waa transit. Amaba Hargeysa Boosaaso ay degan yihiin oo Hargeysa aaday ama Gaalkacyo oo kale, oo wareer bay ku noqotay. Si kasta ha ahaatee, tagtay gabadhii dhaqaajisay, iyadaa ka hortagtay. Mid toosa buu isagu raacay. Marka hal saac bay kala horreeyeen, ayliboorkaa loogu yimi, isagaa ka horreeyey magaaladii iyo 2 saac waxay ahaataba isagaa kasii horreeyey. Kadib bay iyadiina timi, ayliboorkii magaaladiisii bay timi. Isla markiiba ninkii taksiyadii meesha taagnaa mid kamid raacday. Waxay tiri hotel uu isagu sheegi jiray oo mid qaraaba adiisa ah uu leeyahay oo hoteelka ugu fiican magaalada ah bay tiri, hoteelkaasaan rabaa, magaciisana ay kor ka haysay, oo isagu ku yiri waxaan rabaa inaan xagga inta tagno xaflad ku dhiganno oo hoteelka hotel weyn oo kala kacsan. Wuxuu u sheegay baa jiray. Hoteelkaasi laabtuu kaga qornaa iyada, raalli ahaada, laabtuu kaga qornaa. Hoteelkii bay tiri igee. Hoteelkii buu geeyey. Hoteelkii markuu geeyey bay qol bay iska degtay. Wax yar markay joogtay, way og tahay inuu joogo. Isaga waxaa u diyaarsan gabar ina abtidiisa oo hooyadii ay tiri waagaa joogtay bay ku rabtay, ku jeclaan jirtay, nin ma guursan ilaa intaa aday ku sugaysay. Iska taqaanaa dee hooyo sheeko noocaasa. Gabadhana waa gabar ina abtidiisa oo iyaduna dee macnaha garanaysa, laakiin sugitaanka dhinaca hooyada xaggeeda iyo bay ka socdaan. Balse gabadhaas iyada xaaladeedu waa xaalad kale. Balse markaan inuu guursaduu socdaa, aroos ka dhigto meeshan uka. Dadka qurba joogga ana sida lagu yaqaan oo caadada ah, hal mar baa waxaa wada dhaca meherka iyo arooska. Maalinkii uu tegey, maalinkii ku xigayba gabadhii waa la diyaariyey. Iyaduna habeenkii waa iska seexatay. Mid yaroo receptionka jooga oo meesha ay waxay u baahbaahan tahay u sheega oo gaari yaroo taxiya ku xiray magaalada intay aaday bay soo laabatay, moogtahay, buu kiibay la hadashay, kiibay su'aalo weydiisay, ninka nooca iyo noocaasa waka. Wuxuu yidhi inuu yimi in kale waa ogaanayaa. Kiibaa u sheegay oo yidhi waa joogaa, mataqaanaa? Haa, isku magaalaan ka nimi. Wiilkii bay $200 oo qarac leh bay gacanta ka saartay oo tiri fiiri, tag soo ogow, ninkaasi waa ninkaygii anigu i qabaa, wuxuuna rabaa inuu naag mehersado, ii soo ogow, waana kaa farxinaya. Qof markaa inta hawl kuu dirsaday adoon waxba u qaban 200 kuu dhiibay, ka waran? Baalal buu yeeshay odayga. Waxaa laga yaabaa inuu $70 iyo 100 iyo wax qaadan jiray. Laba degdeg oo aan bil loo soo marin oo aan 30 maalmood sug iyo 40 maalmood iyo midna iyo waa daahday iyo waxbaa la ururinaya sheekada ku jiray, Oo horumarisa gacanta laga saaray. Dhiin giil baa ka istaagay, baalal buu yeeshay odaygii. Isla markiiba mid buu meesha uga tegay. Aroos inuu gelayo ogaaday, naag buu aroosanayaa, xafladda halkaana lagu dhigayaa. Waa u yimi haddana wuxuu yidhi meherka iyo arooska waa habeenkiina waa arooska, maalinkiina halkaana qada lagu cunayaa, waka waa la meherinayaa. Halkaana labaduba ka dhacayaan. Ha ma u ogaatay maalinka maalinkii baa la rabay, adigu maalinkii dambe u dhacday, waa sugaysaa. Kii wuxuu isleeyahay islaantii hooyadeed iyo aabaheed iyo reerihii oo uu yaqaan dee aada u yaqaan bay aad. Islaantii buu la hadlay, hooya seete muraaqa heblaayan waxaan isku aragnay aylboorka, kadibna Muqdisho aan isku aragnay, ma idiin timi? Maya bay tiri, hooy nooma imaan. Xaggee bay u socotay balaayada? Way timi, wallaahi Soomaaliya joogtaa bir hooyo, anaa arkay, ilaah baan ku dhaartay waa joogtaa, weliba Muqdisho diyaarad meel heblaaye u socota bay raacday. Islaantii yaab baa ilaahay u keenay, lambarkeedina waa dinsan yahay, telefoonkii WhatsAppkii gebigiisaba waa iska tuurtay, wuu iska dhacayaa, meel lagala xiriira ma leh. Isla markiiba xaaladiina iyadu waxay ula socotaa taaka bitaakay ula socotaa. Meherkii kulli odayaashii, isagii kii saaxiibkiisa ahaa, kuwo kale oo qurba jooga oo reer Sweden oo ay is arkeen oo aroos baa dhacaya meesha, qaarkood ballansanaayeen baa meesha isugu yimid. Mar allaale iyo markii wadaadadii iyo qadadii la qadeeyey oo qadadii dhacday buu yidhi hadduu meher ku dhacaya, bay ragga dumar ma joogo, bay raggii caadi usoo dhex gashay dalaq. Aabihiisaa fadhiya, weligii iyo allihii gabadhaan ma arag, weesadana kama jebiyo, ku darto aabbihii weesada kama jebiyo gabadhaan, sababtoo ah hooyadeed buu qabi jiray. Ninkaana xariifkaana korka ka tusay oo habeennimadii iyagoo fadhiya banaanka oo odaygu uu meesha ku caweynayo oo odayaal la fadhiyo buu yiri odagaas maaragtaa kaas wey waka waka. Awilla sawirkiisa aragtay markii hore, markaana bareer baa loo tusay. Odaygu meeshuu joogaa, dadkoo dhan meeshay joogaan. Way soo gashay xafladdii, waa iska taqaan Soomaaliye, gabar labisan oo soo gashay baa la arkay meeshii. Halkaasoo kale uu fadhiyaa isagii iyo aabbihii iyo nin kale oo dee qaraabadiisii baa isdhinac fadhiya, dhinacan kalena waxa fadhiya odayaal kale. Gabadhii baa la isa siinayaa, isla goobtii gabadh baa lagu meherinayaa. Bartii buu soo istaag bay soo istaagtay, miis bay fadhiyeen, miiskii bay soo hor istaagtay, odaygii bay calaamadsatay oo dee garanaysa, dhag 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 dhag, wiilkii baa la socda receptionka joogay. Dalaq way soo gashay, odaygii wakaasuu soo yiri, waana arkay, waana garanaysay weliba. Way u timi, odaygii bay gacanta ka dhunkatay, madaxay ka dhunkatay. Maxaad ahayd buu yidhi marka. Markaasuu yidhi, markaasay tiri aabe waxaan ahay heblaaye hebel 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 xaaskiisii baan ahay. Xarfaantii waa maqlaysaa arooska, bimacnaa waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan, dee tan oo kale waa wax kale ma og. Hebel xaaskiisii baan ahay, waa iga soo dhuuntay, halkanuu rabaa inuu gabar kale ku mehersado, laakiin meherkaani dhici maayo, sheekadana halkaanay ku banidan tahay. Odaygii baa marka kacay oo gabadhii gacanta qabsaday oo si fiican laabta u geliyey, sababtoo ah waa gabadhiisii, wuu og yahay nidaamkaana maamadaa wadatay, maamadiina goobta ma joogto. Aabba buu yidhi, wuxuu damcay inuu banaanka ula baxo, bixi maayo bay tiri, ninkan gabadha lagu meherin maayo. Kii oodiu ka gariiray, waa isku naxay isaga iyo saaxiibadii iyo wixii gooni baa loo baxay, waa la hadlay, waxa la yidhi naagtii halkan iyo timi bay hoteelkii joogtaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Adiga raggii rag ka mida baa waxay dhaheen, niyahow, abtigaa gabadhiis haddii cid la xumaynayo, abtigaa sheekada ha laga dhigo, gabadhaan inaa qabtid, xaaskaagina ay kacsan tahay, sidaa daraaddeed arrinta dib ha loo dhigo. Laakiin niyahow, ninkii saaxiibkiisa wuxuu yidhi, gabadhaan waxay meesha u timi jacayl ay ku jeceshahay weeye, iyadaana ku hudhane, in adeerow qaladaadkii iyo wixii inay daynaysaan u malaynaya, gabadha aan la hadallo ee gabadha meherso, meherka iyada ha laga dhigo. War balaaya idinku dhacday, see gabadha iyada looga dhigi karaa meherka? Ma abtigay iyo reer abtigay baan isku wejigooyaa? Ma hooyaday? Waa hooyaday. Nin baa waxaa laga sheegay, subaxdii baan alasaydii markaan soo baxo buu yidhi, baan dhagax baan waxaan arkaa guriga yaalla, waa qaadaa buu yidhi, waa tuuraa, wuf, waxaan ku tuuraa buu yidhi xaafad tobnaad, waa dhagax, dhagax miyuu socdaa? Fiidkii markaan guriga xeroonayo oo isleeyahay cashay baan arkaa kiyoo sariirta joogaa, sariirtayda yaal agteeda, oo inuu sariirta koro keliya ay u dhiman tahay maalin walba. Markii buu yidhi xaaladdu saasay igu tahay. Macnaha ulajeedku wuxuu ahaa ninbaa reera xun buu gabar ka qabay, gabadhuna gabar fiican bay ahayd. Marka reerkaa iyo qurunkooda iyo qiiqooda iyo dhibkooda iyo waxoodu tuuraa, maalinkiibuu tuuraa halgaadaa. Habeenkii markuu guriga soo noqdana, kusoo noqdana, hatay gabadhii baa sariirta ag fadhida. Reerkii uu nabcaa muxuu ka nabcaadaa? Waatan gabadhii baa uu joogtay. Haatan dee reer abtiga hadduu reer abtiga tuuro gurigii hooyadiis, waa hooyadii isaga. Calaaya kulli xaal waxay ku tiri, meeshaan meher ka dhici maayo aabe, aniga aabbahay baa tahay, meher ka dhici maayo. Haddii meher dhacayana aniga kayga, wixii aan meesha ka sheegay been bay ahayd, aniga kaygaa dhacaya. Yurub baan ka imi, diyaarad baan la soo raacay, ima ogeyn, kharash badan baan bixiyey, hoteelkaasaan deganaa, rag baan lacag ku siiyey inay xogta ii ogaadaan. Isaga saaxiibadiisa, kuwii saaxiibadiisa aad madaxa u gelisay. Xaaladdan inay dhacaysaa la ii soo sheegay oo la ogeysiiyey, ilaa iyo saacaddan waxaan halkaa ugu qabtay inaan meherkaasi dhicin. Haddii meher dhacayana aniga kaygu dhaco, aniguna waa jeclahay. Hadduu xumaan iiga kiin sheegay, qof aan xumaan jirin ma jiro, waa xumaan jiray, laakiin maanta caadi baan ahay, mana ahay qof xun. Waxa uu iiga kiin sheegay oo balwadda ahaydna Ilaahay baa iga madoobeeyey, shaqana kuma lihin. Iyo isaga dartiis baana wax kasta ku dhaafay. Inuu maanta intuu Soomaaliya yimaado naag ku guursadana caqli maaha, isaga nimaan ahayn ma rabo. Odaygii gabadhii waalid buu u yahay, macnaha waa taasna waa qaraabadiisa, tanna waa qaraabadiisa. Bimacnaa ninkaasi seedigiisu ahaa weeye gabadha dhalay, gabadhaanna xaaskiisii hore baa dhashay. Ceeb uma quuro iyada. Odaygu wuxuu ku talagalay in gabadhaana la meheriyo, tanna iyadana la meheriyo. Maya bay tiri, labadiina waa laydin meherinay. Wallaahi baan la meherinayn bay tiri, iyo bilaahi iyo tallaahi, dharkaan dhiganayaa bay tiri, raggaa hortiisaan muluq iskaga dhigaya, dadkoo dhanna waa maqlaya inaan ahay naagtiisi. Naagtiisi baa arooska inta timi isku qaawisay. Oday wuxuu yidhi, bes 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 bes, halkaa hadday kaa marayso iska joog, arooskaan dhici maayo. Odayaashii buu u tegey, wuxuu yidhi, niman yahow, xaaladan mar kaleynu ka dhigaynaa, afaliyo masaamax inuu kala kaxeeyo. Wadaadkii wuxuu yidhi, wadaad, insha Allah mar kaleynu ka dhiganaynaa, ma garat, mar kale baynu ka dhiganaynaa. Odayaashii wuu qanciyey, kulli wuu kala diray. Haddii gabadhii baa meesha taagan, isagiina ma wada hadlin. Arooski waa bendiyey, isagiina inuu baxay diiday, ilaa balaayadan hadduu banaanka u baxo meeshaasaa lagu soo meherinaya haddii la doono meel kale. Nag qayb dhan baa guriga hoteelka uga kiraysanoo inay caawa aqal galaan oo arooskii, xafladii, wixii oo dhan finish, way ku kala kacday. Gabadhii iyadaa diiday, odaygii aabbihiisa haabaa markaan iyada la garaba. Sababta hooyadiisii maba jeclaynoo Awalba naag odaygu qabi jiray waagii hore ku faataxaystay baa dhashay gabadhan, ma jeclaa. Xaajadii baa islaantii maqashay, wiilka hoteelka bay ku hor fadhidaa. Diiday, bixi maysid bay tiri. Nimankii dhallinyaradii baa ka baryay, wallaahi ruusan baxayn. Fargeetay haysataa, fargeeto iyo fargeetooyin iyo malgacado iyo mindiye yaryar baa laysu soo agdhigaa meesha mugta xafladda. Fargeetada mindidu waa mid xuno bilaa afdarane, fargeetadii bay haysataa iyadu. Bixi maayo, bixi maayo ninkaas. Odaygii aabbihiisa ahaa tegiyey, inta u tegey buu yidhi, waryaa, bela kugu dhici weydaya, miro guntiga kuugu jira. Odag waxbuu ogyahay marka, miro guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Orod buu yidhi, gabadha afkaro, waana ka baxay. Odagu si dhab uu ogyahay inuusan gabadha qabin, laakiin wuxuu yidhi gabadha afkaro, waana ka baxay. Odayaashii iyo dadkii iyo fariiro bidix buuq, naagtii baa timi, naagtii baa dibadda ka timi, naagtii baa dibadda ka timi. Warkii oo kacaya baa magaaladii ku yaacay. Ilaa xafladda intee fadhidaa dad dhowr boqol oo qof ah, dhowrkii boqol baa magaaladii galay. Midaan aqoon oo yidhaahdaa warniyo maanta aroos baan tegey oo xaalad la yaab laa ka dhacday oo qaab noocaasa u sheega, iyo mid le warkiina hebel ahaayoo yimi oo rabay inuu gabar guursado baa saas ku dhacday, iyo dad le heblaayo ninkii loo meherin lahaa naagtiisii baa timi oo waa kano arooskii waa la kala kacshay. Macnaha warka ugu weyn magaalada oo maalinkaa ka jira buu noqday. Bimacnaa kama duwanayn qarax magaalada ka dhacay oo dad badan ku dhinteen oo laga sheekaynayo, alla inta Allah u naxariisto, oo kale kama duwanayn. War wuxuu noqday aada u faafay, gabadhii iyadii hooyadeed, gabadhii hooyadeed, tii kale. Macnaha ka hadli mayno gabadhaan dabadda ka timi, laakiin gabadhii la aroosi lahaa hooyadeed, walaalaheed, qaraabadeed, dadkeedii kulli, ilaa aabaheedii walaalaheediina qayb baa ka jirta raggii. Xafladdu waxay ahayd qaybtii duhurka oo ragga, qaybtii habeenka lama gaarin oo haweenka waa la kala kaxshay. Xaajadu labadii duhurnimo isla gaartay, dee warkii bay ku faafiyeen magaalada bababababababa. Iyadina ninkii bay ku haysataa. Aakhir waxay gaartay in iyadii iyo isagii ay wada fariistaan, oo uu markii hore dhex galay wiilkii la socday, markii dambena isagii iyo iyadii ay tiraahdo, waryaa dhegeysanayo, adduunka balwad baan lahaa, wax kasta oo problema iyo dhibaato aysiisa aan isku dhaafiyo, kitaab jaamacan ka maray maalinkii aad igu aragtay anoo isleh si yar isaga googoo oo in yar oo kabasho ah isku ilowsiiya, ilaa waa bela aan bartay baan dartaa kitaab uga maray. Adiguna waxaad rabtaa inta Afrika timaada inaad gabar Soomaaliya ku guursatid. Hooyaday haddaanu imi iyo aabbahay iyo walaalahay waa aadi lahaa, adaan kuu imi, guursana maysid. Haddii wax kasta adduunka cid kale uma imaan, anigu halkanaan imi, waxaana u imi arrintaas, adiga baana naagtaadii ahay. Dadka oo dhan saasaa ku programsan, magaaladana warkaasi waa gelayaa maanta. Gabadhu awalba waxay ku taagnayd laba farood oo awalba khasab ka socda dhinaca eedadeed aabbaheed la dhalatay iyo aabbaheed buu ahaa. Iyaduna mawjad xoog le baa awalba hortaagnayd oo jacayl baa gooni u hayay. Ninkan hooyadiisunbaa gabadhan iskala jeclaatay oo tiri waa kuu diyaariyey, walaalkeedunbay shukaansanaysaa habartuna. Gabadhuna bad kale ku jirtay, iyadoo baddii ku jirtay waaba iideedii dee. Iyadoo ninkana ma rabto, dabadiisana ma rabto, waxa ma rabto, xariifkan kale oo jacaylkii sheekadu ka dhexeeyo bay rabtaa. Tiina meeshiiba arooskii iyo meeshay joogtay oo cusburkii cilaanka lagu marinayay baa loogu dhex tegay. Warkii oo soconaya dee ama sidii biyo soo rogmaday baa ugu galay meeshii wax loogu marmarinayay. Ninkii naagtiisii baa timi oo diiday inuu mehersado, waa lagu diiday. Mashxarad bay ku dhufatay, wixii heeryadii la saarayay wixii bay iska tuurtay. Iga taga bay tiri, inkaar idinku dhacday, waa intaan rabay.
Gabadhaas walaashay inaan u tago dhabanada ka dhunkadaa jirta, ma rabo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Iyadiina bartii waxa lagu ogaaday ninka ay jeceshahay iyo jacaylkan iyo awalla buuq badani xoogaa ka jiray, laakiin dee wadanka oo dhan aan ku ahayn wax caam ah oo la og yahay, laakiin markaa isla deegaankiiba magaaladiiba sheekadii waa gilgishay. Haddana iyaduna ma rabtaa la yiri, waa lagu khasbayey. Sheekada waxa watay odagan iyo habartan. Sheekada waxay kusoo foorarsatay islaanta. Habeenkii waa diiday inay baxdo, inuu baxo ninkaas. Bixi maysid bedri, hoteelkaaga gal, qolkaaga. Albaabkay hor fadhiisa, qolka la geli mayso iyadu, ma rabto inay qolka la gasho. Qolkiibuu galay. Dee dantu waxay ku khasabtay inuu iska seexdo. Furihii iyadaa gacanta ku haysta, laakiin waa qol haddii dusha lagaaga xiro xataa markaa furtidba qofka fura haysta uu iska soo furi karo. Isaguna maba xiran hoosta ee waa iska dhacay isagoo wixiisi qabay, ilaa nin buuq iyo balaayo iyo walbahaar qabsaday wey. Gabadhaana niyadiisa si sax uga jaray, mana jecla, waa ka niyad jabay. Niyad jabsa mataqaani, macnaha waa ka niyad jabay. Nasteexo laga niyad jabay maxaa u yaallaa? Xaliimaan dhahnaa, laga niyad jabay maxaa u yaallaa? Albaabkay fadhidaa iyaduna waxay ka baqaysaa inuu baxo. Marba waa furtaa, waa fiirisaa, mise hoy bahal khuura ah baa busaa u jiidayaa. Cajiib. Marka markay ogaatay inuu seexday, dadkii macnaha dee hoteelka joogay iyo ummaddiina waa arkaan gabadhan kursiga meesha ku fadhidaa, bay iyaduna qolkeedii iska aaday, way seexatay. Wax yar markay gama'day waabarkii aroortii bay soo booday, way timi qolkii bay furtay, mise waa hurdaa. Isagu caadi buu isaga seexday, iyaduna si fiican ba uma seexan. Haddii la isku daro 4 saac ma seexan, ma dhamma. Wuu kacay, isagay waardiyanaysaa, waxay diidaysaa inuu baxo. Sheekadii waxa tegey ninkii la socday, ninkaasna qaraabay ahaayeen. Odaygii buu u tegey aabihiisa, wuxuu yidhi ninkan gabadhu way jeceshahay, arooskiisana waxay uga kala daadisay. Hadda dadkoo dhan waxay aaminsan yihiin inuu qabo, laakiin anigu dhabtaan ogahay ma qabo. Adeerow, ninkan la hadal, gabadha ha guursado. Gabadhu meel fog bay kasoo noqotay, dartiisay usoo noqotay, wixii ay kasoo laabatayna gabar maaragtay waa gabar ehelah, waa gabar qaraaba ah, waa gabaraan xumaan lagu sii dayn karin. Waxaa laga yaabaa haddii ninkani hadda uu xumeeyo inayba sidaa gabadhaan nolosheeda ugu dhammaato. Maantana waa tan, la hadal wiilka, anigu hadal waa kala daalaye, la hadal gabadhii, wiilka ha lagu meheriyo oo dhinacaaga ha ka yimaado inaad wiilka la hadasho tiraahdo. Ninkaani markuu seexday subaxnimadiiba go'aan ma qaadataa, iyada ma iska guursataa, ma iska daysaa, ma iska guursataa? Israaca oo magaalada hooya dhibaatoonaysa oo magaalada ka taga, magaalo kala taga, iska guurso. Caloolyow baa ku jira. Odayga aabihiis ahaa oo lasoo karkariyey baa u yimi. Odagii oo kacsan baa meeshii soo galay, hoteelkii buu yimi, iyadoo hor fadhidii u tegey, waa isla fadhiyaan. Wuxuu dhegeyso, wax kale kaama raba aniga, ducadaydaa qabtaa, weligiina waa ducaysnayd, haddana inaan ku habaara ma rabo. Wadaad baan keenayaa, wadaadkii shalay baan keenayaa laftigiisa, aniga iyo wiilkan baa shuhuud ka noqonaynaa, gabadhaana waa inaa meherisaa. Waa ciyaalsay wallaahi. Odagii bay ku booday, madaxa ka dhunkatay. Wallaahi baadan helayn buu yidhi, gabadhaa qalbigeedu muraayadda yahay oo kale waa inaa mehersataa. Wiilkii marka talow keenay, wuxuu yidhi aabe maya, Wadaadka iyo maadaama shalay ay tiri waa iqabaa, magaalada dhama ay saas ku jirto, hooyana qalbigeedu waa xumaanayaa, hooyadayna dhibaato lama rabo, ilaa gabadha eeday u ahayde, adigu haddaad doontid iraac, laakiin waa ballan, waa israacaynaa, magaalo heblaayaan tegaynaa, xaggaasaan ku mehersanaya. Wuxuu yidhi diyaar, laakiin ogow aniga iyo adiga iyo iyaduba waa israacaynaa. Gabadha aabbaheedu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhii iyo wiilkii waa wada joogaan, xaaladaasaana dhacday, odayga wax kama qarin, gabadhana sii. Odaygu wuxuu yidhi waa sii, haddana ma siine, waa horaanba siiyeyba, u meheri walaayadeeda, adaan kuu dhiibaya meherkeeda meheri, khalaas. Iyadoo markaa sheekadu ay halkaa marayso, baa dee waa hooyo, ninkan hooyadii wax kama qariye, telefoon bay markaa way aamintay, maadaama ay sheekadu halkaa marayso oo iyada la siiyey, way iska sii daysay. Hooyadiisu u tegay, wuxuu yidhi hooyo dee xaaladaasaa jirta, gabadhiina waa lay siiyey, aabaheeda ay siiyey. Almuhim gabadhaa walaashayna heblaaya hadda ii sheegaysay arooska markii meeshii lagu jiray cusubka loo marinayay inay oyday, farxad la oyday oo tiri hebel baan jeclahay, inay tiri naag nin jecel hooy haddaa naagta guursadatay markaan ka tagaba dee ninkay jeceshahay baa su doona ka yeelaye, hadhowna labadooda inaan isku biilay noqon lahayd, ilaahay baaba iga wadaya, tan aniga i jecel baan rabaa. Islaantii waa bay tiri oohin bayba afka furtay. Waas waxa la sheegayo iyada wax kama gelin, gabadhan walaalkeeda dhalay. Tan kale gabadhan hadda ka hor baa hooyadeed odagaana qabi jiray, ninkeedaa qabi jiray. Laba waxa ay waxaas galadi kama dhaxayso ma oran karnee, jeegadaysaa u dhigatay. Islaantii waaba oohin qiqiqiqiqiq say ulahayd baaba dhacdayba, bab waa suuq sonkor iyo dhiikar iyo adduunyo iyo hawley awalba qabtay, deg jeegaday dhigatay. Islaantii waa suuq, orod lag carar, ambalaaska biyo ku shub, meelaan jawigeedu saxnayn, baabuur baa lagula cararay, cusbitaalkaa la geeyey, falambayaal baa lagu xiray. Islaantii waa soo naaxay, waa la isugu yimi. Mar allaalay markay soo naxday, tanna waa fadeexad kale, ma og tahay, waa fadeexaddii labaad. Mar allaalay markii la isugu yimi haddana waa tan islaantii ay soo naxday, dad baa dul jooga, ma ogtahay, ay soo naaxday, dadkaasi wararkay gudbiyaan, ma ogtahay, waa iska Soomaaliya. Mar allaale markay soo naaxday bay haddana wiilkii aragtay baa sheekadii xusuusatay, say haddana waa oyday. Shaydaanka iskana dhiikar baa qabtaa, sonkor baa qabtaa, walaalay isdeji, xaaladdu saa mooday ma waa iga dhac. Waa lala hadlay, waa la dejiyey, waa aamusi wey, waa oysa islaanta. Laba ciil, gabadhii wiilkeeda, gabadhii walaalkeeda dhalay, naagtii hadda ka hor ninkeedu qabi jirayna meesha ku jirta. Islaantii waa isku oyey. Wiilkii wuxuu noqday dherigii hee labada dhin ama taa maaha, hashii laba midig la dheelmay lana uma fiyo. Ninka bidixdaana usha macnaha ay midig u tahay, midigtuna ay midig u tahay oo isugu mid u yihiin. Marka qof sooma arag dhagaxa, tanna wuxuu ku tuurayaa suu doono, tanna wuxuu ugu tuurayaa meeshuu doono geynaya, soo maydan arag. Marka hashii laba midig la dheelmay, labada gacmoodba ay midig u yihiin, dhanna uma fiyooba. Maanta dhan dhaca marna usha tan markuu ka daalo tanuu wacda ku siinaya. Laakiin qofka midigta keliya ah ama bidixda ah hal dhinacunbuu maanta dhan ka ulaynaya hasha. Sidaa daraaddeed wiilkii saasoo kale u noqday, labadii dhan, aabbihii iyo gabadhii halkaan ahayd iyo naagtii oo ina abtidiisba ha ahaatee hooyadiisa qaylinaysa mooyaane, la yidhi nin bay jeceshahay, oo raggii mid ka mid ihii meeshii joogay oo asxaabtiisa ahayd uu taariikh uga sheekeeyey oo yidhi waryaah, anaa mid biili jiray Oo halkan inta laygu daray baan mid biili jiray nin jecel, markaasaa taariikhi iga raacday, taariikh xumada iga raacday. Tusaalaha igu taalla miyay ahayd? Walba ma aqaan, waxaasa igu taalla, anay iga raacday taariikh xumo. Waryaa joog, mid baa wixii baa isu sawiraya, sheekadii looga sheekeeyey iyo wixii baa isu sawiraya. Qaracan hooyadiina waa tan cusbitaalkii bay saaran tahay, waana ooyeysaa. Fiq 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 fiq. Si kasta uu yeelay hooyadii waa aaminsan waayey. Cusbitaalka islaantu waa fiicnaatay xoogaa, waa laga qaaday, xaafaddii baa la geeyey. Hadduu yidhaahdo hooyo gabadhan ma rabo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 bay saa ugu seexinaysaa. Oo oohina oohin, labadii indhood dhibic guduudan bay maamadii u egyihiin, waa ooyeysaa. Haddii hooyo meelay ka ooyeysana waa dhibaato. Iyadii baa wiilkii ku dhegtay, aadiba maysid, meel la u bixi maysid bay tiri, adoon gabadhaa guursan, gabadha adigoon aroosin. May may, anaa og waa dahab, anaa og waa malab, anaa og waa gabar fiican dabeecadeeda. Maxaa hooyay ka og tahay fiicnaanteeda? Naagtu suuq dhexdii bayba ka barooranaysaa, alxamdulilah alxamdulilah lahayd, nin baan jeclahay. Hooyo ma naag nin jecel baa anigii hooy mayadaa waxaa qancaysa. Saasaa maamada wuxuu horyahay, runtuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi hooyo, wax kasta oo dhaca gabar kale ii keen, taas ninka jecel ma rabo, ma rabo, ma rabo. Islaantii babaa.